Booliska waddanka Hindiya ayaa baadi goobaya macalin lagu eedeeyey in garaacis uu u geystay arday si qaldan ugu dhawaaqay kelmad af Ingiriisiya. Ardaygaasi ayaa ugu dambayn waxa uu u dhintay dhaawacyada ka soo gaadhay garaacistaasi. Nakhiil Dohri ayaa waxaa garaacis ku waday macalinkiisii dugsiga sare ilaa uu miyir doorsoomay, kadib markii uu si khaldan uu ugu dhawaaqay ereyga af Ingiriisiga ee social, sida ku cad warqadda dacwadda ee wiilka aabbihii uu u gudbiyey booliska. Dohri oo ahaa 15 jir ayaa ugu dhintay cusbitaal ku yaala waqooyiga gobolka Uttar Pradesh dhaawacyadii soo gaadhay maalintii Isniintii ee shalay. Macalinka ayaa baxsad ku jira, laakiin waxaa loo soo qaban doonaa si dhaqsaa, sida uu sarkaal ka tirsan ciidanka booliska oo la yidhaahdo Mahendra Pratap Singh uu u sheegay wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP. Dad badan ayaa jidadka isugu soo baxay, waxaana ay dalbanayaan in la soo qabto macalinka dilka ku eedaysan koorintaan la gubin meydka wiilka. Nakhiil Dohri waxa uu ka soo jeeday dadka la takooro ee loo yaqaano Daaliit, oo ah dabaqadda ugu hoosaysa bulshooyinka ku nool dalka Hindiya, kuwaasoo la faquuqaya qarniyo badan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.